Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag ugu jawaabay Farmaajo, fariin adagna u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Koongareeska Maraykanka oo loo gudbiyey warbixin xasaasi oo ku saabsan Somaliland, iyo xiisad culus oo ku aadan xiriirka Hargeysa oo ka dhex qaraxday Shiinaha iyo Maraykanka. Kenya iyo Itoobiya oo dagaal qarka u saaran, ciidamadii ugu badnaa milatariga Addis Ababa oo gudaha u galay Kenya, iyo xaalad halis oo ka taagan xuduudka labada waddan. Farmaajo oo loogu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo khudbaddii xalay uu ku weeraray Villa Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay in dalka baahi daran ay ka jirto. Iyo Puntland oo xabsiga dhigtay sargaal caan ah oo loo haysto in dhallinyaradii ugu badneed uu ka tahriibiyey deegaanada maamulkaas. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudata waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ugu jawaabay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar culus xalay ku qaaday Villa Soomaaliya, islamarkaana sheegay dalka in baahi daran iyo sidoo kale sicir barar uu ka jiro oo bulshada Soomaaliyeed maalinta aysan helin waxay quutaan, haddii nasiib ay leeyihiinna hal mar ay wax cunaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah oo aad u dheer ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa si adag Farmaajo ugu jawaabay, waxaana uu tilmaamay in uusan wax war ah u haynin siyaasiyiinta mucaaradka ee Farmaajo qaybta uu ka yahay xaaladda guud ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo jeediyey xubnaha siyaasiyiinta ee waddanka ka maqan markay dalka dib ugu soo laabtaan inaysan guryo isku xirin ee ay magaalada dhex maraan, islamarkaana xaaladda bulshada ay ka warqabaan, kadibna ay warbaahinta la hadlaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qiray in dalka xaalado daran iyo gaajo ay ka jirto, balse aan la gaarsiisnayn halka madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay ee macluusha ah, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay inay socdaan dadaallo ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladdu shaqa abuur ay u samaysay dhallinyarada intii awooddeeda ah. Wuxuu tilmaamay in tiro badan oo ka mid ah ciidamada een lagu daray waa dhallinyarada qaybo badan oo ka mid ah, iyada oo laba ujibaar ay kordheen tirada ciidamadu, inkastoo uu sheegay dhaqaalihi ay u baahnaayeen weli inaysan wada helin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in ilaa iyo 10,000 oo macallin oo mushaarkooda ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya la qaatay, taasina ay ka dhigan tahay in dhallinyarada shaqo loo abuuray, maadaama macallimiintaas intooda badan dhallinyaro ay yihiin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weerar culus uu ku qaaday siyaasiyiinta marmarsiyaha ka dhiganaya arrimaha doorashooyinka, dowladda federaalkana ku dhaliilaya dhammaystirka dastuurka, waxaana carabka uu ku dhuftay in siyaasi walba markii uu tartamayey amaba uu ololeynayey inuu ku dhawaaqay inuu dhammaystiri doono dastuurka. Hadda waxa lagu haysta dowladdiisana ay tahay qabashada waajibaadka ay u dhaaratay ee bulshada ay u ballan qaadeen xilligii ololaha doorashada ay ku jireen. Dastuurka dalkeennu waa qabyo, qabyo ma sii ahaan kara. Dastuurku waa in la dhammaystiraa, ma ahan aayad qur'aan ah, markii loo baahda ayaa wax laga beddeli karaa. Cid walba yay ku cabsi gelin bulshada, shaati dowladeed oo la eg ayuu qof tolanayaa. Weligiin ma aragteen arrintaas oo hirgasha? Mar walba ayaa lagu goodiyaa in shakhsi gooni ah uu shaati dowladeed tolanayo amaba shaati la eg oo siyaasadda uu tolanayo, taasise kama dhacdo Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in xilligan aysan Soomaaliya u dhimanayn wax lagu cabsiin lahaa oo dalkan u haray, waxaana carabka uu ku dhuftay in wixii dhibaato ah ee ay mudan kareen ay soo mareen, haddana baraaro iyo horumar dalku cagta uu saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu jawaabaya Farmaajo wuxuu sheegay in horumarka waddanka aan indhaha la iska qarin karin, islamarkaana aan la dafiri karin, waxaana uu soo jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka inay joojiyaan been abuurka iyo sidoo kale awrkacsiga arrimaha dowladnimada iyo inkiridda horumarka ballaaran ee dalku uu ku tallaabsaday. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weerarkii ugu cuslaa uu ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasoo calaamo u gaar ah samaysta, islamarkaana dabaaldegyo waaweyn dhaqaalo fara badan ku qarash gareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u soo jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan ku sirmin qabiilka la casriyeeyey. Waxa uu tilmaamay in xilligiisii dowladdu ay ka shaqaysay in federaal dalku uu qaato, sidaasna lagu sameeyey maamul goboleedyada, hase yeeshee hanaankii ugu wanaagsaneed aan loola macaamilin amaba aan loo qaadanin. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in qolo walba calan u gaara meel ay dhigatay, islamarkaana qabiil walba uu calan samaystay, madaxda dowlad goboleedyaduna ay qabsadaan dabaaldegyo iyo munaasabado u gaar ah oo wakhtiga doorashadooda ku aadan, kuwaas oo xitaa aysan samaynin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tilmaamay in calankii Soomaaliya meel la iska dhigay, calamada qabiilkuna xilligan ay ka awood badan yihiin calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nidaamka federaalka ayuu madaxweynuhu sheegay in si qaldan loo fahmay, waxaana uu soo jeediyey in dhammaan arrimahaasi meesha laga saaro oo loo soo laabtay midnimada Soomaaliya, lagana shaqeeyo Horumarka waddanka iyo sar u qaadista calanka dowladda intii lagu mashquuli lahaa arrimaha qabaa'ilka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu ka hadlay arrin ku aadan tillaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Puntland loogu gacan geliyey nin muuqaal anshaxumo ah gabdho uga duubay degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka iyo sidoo kale FBI da ayuu sheegay inay iska kaashadeen sidii ninkaas gacanta loogu sii dhigi lahaa. Ugu dambayntiina wuxuu sheegay in lagu wareejiyey dowlad goboleedka Puntland, maadaama goobtii falka uu ka geystay halkaas ay tahay, isagoo tilmaamay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dhammaan waddanka iyo tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey horumarka guud ee waddanka, waxaana u soo jeediyey cid walba siyaasadda inay dhinaceeda ka raacdo, lagana shaqeeyo horumarka beddelkii cabsigelin iyo sidoo kale qalqal la abuuri lahaa, isagoona sheegay in waddanka horumaro badan uu ku tillaabsanayo, dhowaana la filayo in la soo saaro khayraadka dalka, dhammaanna bulshada Soomaaliyeed baahida iyo faqriga ay la daaladhacayaan muddada dheer ay ka baxaan. Si kastaba, hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab toosa u ahaa khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi uu ku sheegay in baahi daran ay wajahayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana aysan helin waxay quutaan amaba maalin dhaaf ay wax u cunaan, arrintaas oo la yaab noqotay. Dhankooda shacabka caasimadda uu ka fal celiyey ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay, waxaase dhammaantood ay beeniyeen in heerka uu gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintu ay gaarsiisan tahay, iyagoo sheegay qaarkood inay jirto dhaqaale la'aan xooggan, hase yeeshee aan la gaarin heer la waayo 24-kii saacba wax la quuto. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qiray in dhaqaale la'aan iyo faqri dalka uu ka jiro, hase yeeshee dhankiisu wuxuu dafiray in heerka Farmaajo wuxuu u dhigay amaba siyaasiyiintu ay u dhigayaan xaaladdu ay gaarsiisan tahay. Qaarkood bulshadu waxba kama jiraan ay ku tilmaameen hadalka Farmaajo, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay ololo doorasho oo uu ku horkacsanayo iyo qorshe uu rabo inuu ugu abuuro xasarado siyaasadeed waddanka, maadaama dalka dib ugu soo laabtay ololo doorashana uu jooga hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meel cakiran maraysa, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo si toosa warbaahinta iskaga jawaabaya, islamarkaana siyaabo kala duwan isku dhaleecaynaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se waxay degsatay qorshe ah in dalka doorasho qof coda la geliyo. Waddankuna waxaa dowladdu ay tilmaantay inuu cagta saaray sidii bulshada loogu celin lahaa awoodda, cidda ay doonaanna ay u soo dooran lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u soo jeediyey bulshada inaysan ku sirmin dadka horumarka dalka aan ka telinaynin ee cabsida weyn ka muujinaya arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale in shacabku cidda ay doonaan iyagoo ay soo xushaan, waxaana uu kula teliyey inay u dareeraan qaadashada kaarka codbixinta iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan sidii dalkan doorasho qof iyo codow u aadi lahaa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warbixin xasaasi ah oo ku saabsan Somaliland ayaa loo gudbiyey Koongareeska dalka Maraykanka, iyadoo arrintan hadalhayn xooggan abuurtay. Waxaa dhanka kale la muujinayaa cabsi xooggan oo ah in loolanka Maraykanka iyo Shiinaha ee deegaanada Somaliland gacanka hadal uu isku bedelo. Warbixinta sanadlaha ee 2025-ka ee loo gudbiyey Koongareeska dalka Maraykanka ee guddiga dib u eegista dhaqaalaha iyo amniga ee Maraykanka iyo Shiinaha Nofembar 2025 ayaa muujinaysa in Somaliland ay sii kordhayso muhiimaddeeda juqraafiyadeed iyo mideeda siyaasadeed ee Geeska Afrika, xilli tartan u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinuhu uu ka sii darayo, islamarkaana si weyn ay ugu hardamayaan waddamada dhaca Bariga Afrika, gaar ahaan qayba Somaliland ay ka mid tahay. In ka badan 20 jeer ayaana lagu xusay warbixinta Somaliland iyo muhiimadda istaraatiijiyadeeda ay leedahay. Warbixintu waxay tilmaantay in baaqyada ka imaanaya Maraykanka iyo Taiwan ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ay sare u qaadayaan qiimaha istaraatiijiyadeed ee deegaanada Somaliland, iyadoo lagu xusay xasiloonida Somaliland, dhaqaalaha iyo sidoo kale muhiimadda halka ay dhacdo ee marinbadeedka caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in xiriirada sii qoto dheeraanaya ee Somaliland. Warbixintu waxaa sidoo kale ay xustay xiriirada sii qoto dheeraanaya ee Somaliland iyo Taiwan, oo uu ku jiro heshiiska iskaashiga ilaalinta xeebaha ee la saxeexay bishii Luulyo 2025-kii, kaasi oo noqonaya horumar muhiim ah oo xoojinaya wada shaqaynta dimuqraadiyadeed iyo tan ammaanka badda ee labadan gobol ee goon-ogoosadka ka ah Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kale warbixinta loo gudbiyey Koongareeska dalka Maraykanka waxay iftiiminaysaa jawaabaha xooggan ee horumarkaasi ka soo horjeeda ee Shiinuhu uu bixinayo. Beijing waxaa si cad ay u taageertay Soomaaliya si loo waxyeeleeyo Somaliland, waxaana ay ku cadaadisay in la xadido gelitaanka Taiwan ee gobolka, taasi oo ay ku jirto mamnuucidda Soomaaliya ee in lagu tegi karo baasaboorka Taiwan, ayaa lagu xusay warbixinta Koongareeska la hordhigay. Waxaa warbixintu ay xustay in safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay si dadban u cambaaraysay baaqa ka imaanaya xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaan Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, kuwaas oo ku saabsan in la aqoonsado Somaliland, taasi oo muujinaysa sida Shiinaha ay uga go'an tahay inay ka hor tagto tillaabo kasta oo kor u qaadaysa sumcadda caalamiga ah ee Somaliland iyo xiriirkeeda Taiwan. Waxaa sidoo kale Shiinaha warbixintan lagu sheegay inuu si toos uga soo horjeedo ictiraaf Somaliland dunida inteeda kale ay ka hesho. Guud ahaan warbixintu waxay soo bandhigtay in Somaliland ay tahay xog muhiim ah oo cusub oo ka dhex muuqata isdhexgalka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, Shiinaha, Soomaaliya, Taiwan iyo sidoo kale xiisadaha ka jira, taasi oo ka turjumaysa sida ay u kordhayso muhiimadda Somaliland ee dhinaca diblomaasiyadda, ammaanka, tartanka juqraafiyadda siyaasadeed iyo sidoo kale mandiqadda ay dhacday intaba. Si kastaba, xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka u dhexaysa ee ku aadan Somaliland ayaa cirkaas kusii shiraraysa, waxaana senatare ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanku ay ku cadaadinayaan madaxweynaha dalkaas Donald Trump in aqoonsi uu siiyo Somaliland, amaba ugu yaraan in waddankiisu uu la wareego saldhigga militari ee ku yaalla magaalada Berbera, halkaasna ay ka samaystaan xarumo waaweyn oo saldhigyo u noqday ciidamadooda si ay uga saameeyaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale marinada muhiimka ee badda Casmara. Shiinaha iyo Raashiya dhankooda waxay bixinayaan dadaal xooggan oo ku aadan in marnaba Maraykanka saldhiggaas uusan gacanta ku dhigin. Ruushka ayaa ah waddanka ugu xooggan ee rabaa in ay saldhiggaasi la wareegaan. Shiinuhuna waxaa la sheegay dhankiisa dardar xooggan inuu gelinayo sidii saamaynta Maraykanka ee Somaliland hoos loogu dhigi lahaa, maadaama ay Shiinuhu cabsi xooggan ka qabaan aqoonsi Somaliland ay ka hesho dhinaca Maraykanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha labaduba waxay iska kaashanayaan ka hortegidda aqoonsi iyo ictiraaf ay helaan Taiwan iyo Somaliland, oo labaduba gooni goosad ka ah labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Beijing. Waxaana Somaliland iyo Taiwan hadda iska kaashadaan dhinacyo ay ka mid yihiin xoojinta amniga. Taiwan oo horumar ballaaran gaartayna waxaa Somaliland ay ka caawinaysaa arrimo dhowr ah oo qalqal ku keenaya Soomaaliya, sida maamulka hawada oo ay Taiwan ka caawiso Somaliland qalqalgelin inay ku samayso. Xukuumadahan wada shaqayntooda ayaa dhibaato badan ku haya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana marar badan labada dowladood ay iska kaashadeen in si wada jira loola dagaalamo ictiraafka ay ka raadinayaan dunida inteeda kale. Marka loo eego Somaliland iyo Taiwan, Taiwan ayaa tan aqoonsi heli lahayd haddii la jebin karo shuruucda caalamiga ah, waxaana xukuumadda Taiwan xiriir weyn uu kala dhexeeyaa dowladda Maraykanku uu ka mid yahay oo ku tiirsan teknolojiyad ahaan marka la eego. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal xooggan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo dowladaha Kenya iyo Etoobiya, kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan militariga dowladda Etoobiya ay gudaha u galeen xuduudka dowladda Kenya, islamarkaana rasaas xooggan halkaas ay ka furaan. Waxaana xiisad culus hadda ay ka taagan tahay xuduudka labada waddan ay wadaagaan. Sida waradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Sabdidii shalay waxaa dhacay xaalad amni darro oo halis ah, taasi oo ka dhacday degmada Mooyaale, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya lagu soo warramay in ku dhowaad 1 kilomitir ay gudaha u galeen dhulka Kenya, islamarkaana rasaas xooggan ay fureen. Ciidamadan soo tillaabay ayaa ka yimid dhinaca deegaanka la yidhaahdo Siisi, waxaana la sheegay inay u soo dhowaadeen 2 kilomitir gudaha magaalada, gaar ahaan saldhigga booliiska ee Mooyaale, taasi oo keentay in cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ay markiiba ka falceliyaan, iyagoo rasaas dhankooda ku jawaabay. Warbixin rasmi ah oo laga diiwaan geliyey shalay saldhigga booliiska ee Mooyaale ayaa tilmaantay in ciidamada Kenya Police Administration Police Service iyo sidoo kale Border Patrol Unit ay ku dhaceen iska hor imaad muddo ku dhow 2 saacadood socday oo ay kula dhaqaaqeen amaba ay uga hortegayeen ciidamada Etoobiya ee xadka soo galay. Ciidamada difaaca dowladda Kenya ee KDF la yidhaahdo ayaa markii dambe ku biiray howlgalka, waxaana ugu dambayntii lagu guulaystay in ciidamada Etoobiya dib loogu celiyo xadka. Lama oga sababta ciidamada difaaca qaranka ee dowladda Etoobiya ee ENDF la yidhaahdo ay ugu kaceen tilaabadan, islamarkaana ay uga gudbeen xuduudka Kenya kala dhexeeya. Inkastoo rasaas badan la isdhaafsaday, ma jiro wax khasaare ah oo soo kala gaaray ciidamada. Hase yeeshee, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dhacdadan ay ka dambayn karto dil horey uga dhacay dhanka Etoobiya, kaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen koox Kenyaan ah oo ka howlgasha xadka. Arrintan ayaana laga cabsi qabaa in dagaallo toos ay isku beddesho. Xaaladdu weli waa mid kacsan iyadoo ay dhacayaan. Xaaladdu weli waa mid kacsan iyadoo dhacdadan ay timid bila kadib markii taliyaha ciidamada KDF ee dalka Kenya uu Addis Ababa kula saxiixday taliyaha ciidamada militariga ee dowladda Etoobiya Birhanu Jula heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah. Kenya iyo Etoobiya ayaana horay caan ugu ahaa iskaashi dhow oo dhinaca amniga ku saabsan. Hadda waxay u muuqataa xaaladdu gacanka hadal inay isku bedeli karto. Dowladda Etoobiya ayaana qaadaysa tillaabooyin soo xiraysa irid kale, abuuri kartana xaalad diblomaasiyadeed Iyo dagaallo adag oo Kenya ay la gasho. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo soo jeediyey in raaligelin uu ka bixiyo khudbaddii adkeed ee xalay uu ku weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheegay in dalku xaalad halis uu ku sugan yahay, sicir barar, cunto la'aan iyo sidoo kale baahi daranna ay ka jirto. Madaxweyneha hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag u weeraray Farmaajo una jawaabay. Waxaana Cali Cosoble qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: Farmaajow, raggii aad soo wada shaqayseen ma jirtaa cid weli kula socota? Miyaysan intaas tusaale qaadasho kuugu filnayn oo aadan ku tusaale qaadan karin? Xoogaa xasuusta miyaa kugu yar? Aawey Khayre, aawey Rooble, aawey Fahad Yaasiin, aawey Kulanajiis, aawey Wasiir Ducaale Islow iyo kuwii kale dhammaantood? Ma welibaad muraayadda la sheekaysataa? Ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxaa intaas uu ku sii daray: Farmaajow, ma taqaanaa waxa lagu yeero dadka sidaada oo kale u hadla? Waxaa la yidhaahdaa bilaash xayte. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa durba xaalad siyaasadeed oo adag dhexda ka galay kadib hadalkiisii ugu horreeyey ee uu jeediyey kulan uu la yeeshay magaalada Muqdisho ee kulan uu la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda mucaaradka, ayuuna si adag ugu weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankooda, siyaasiyiin kale oo ka mid a kuwa ugu miisaanka culus siyaasadda gudaha ee waddanka ayaa Farmaajo waxay ku tilmaameen nin aan la soconin xaaladda guud ee waddanka, islamarkaana wax looga sheekeeyo oo keliya aamina. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inuu soo xiganayo warbixinno been abuur ah oo hay'ado shisheeye waddanka ay ka baahiyeen, kuwaasi oo baahi iyo macluul daran tilmaamaya inay ka jirto Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa si kastaba ololo ballaaran ka samaynaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana dowladda federaalka ololihiisana ay u aragtaa inuu halis ku yahay qorshaheeda si gooniha doorashada qofkii codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Farmaajo culays xooggan uu kala kulmayo qorshe uu rabay inuu ugu biiro xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhankiisa inuu culays weyn u arko Farmaajo Madasha Samata Bixinta inuu ku biiro, maadaama sida la sheegay Farmaajo uu codsanayo in laga dhigo guddoomiyaha golaha Madasha Samata Bixinta haddiiba dhinaca mucaaradka uu ku biirayo amaba isbahaysiga Madasha Samata Bixinta uu gelayo. Arrintaas uu ka biyadiiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, Farmaajo wuxuu qorsheynayaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland uu ka qayb galo, halkaasna uu xaadiro xubno badan oo ay ku jiraan Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu daray Siciid Cabdulaahi Deni ayaase si adag uga soo horjeeda ku biiritaanka Farmaajo ee madashaas, inkastoo suurtagal ay tahay dadaallo xooggan haddii uu bixiyo ugu dambayntii laga aqbalo ka qaybgalka shirka ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Kismaayo loo ballansan yahay inuu ka dhaco, si ay dhankooda ugu xoogsadaan siyaasiyiinta golahaasi ku jira. Hase yeeshee, mar walba waxaa qorshahoodu uu yahay in go'aamada ay leeyihiin iyagu si wada jira ay u gaaraan. Ugu dambayntiina, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay xiran sargaal sare oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha kana howlgelayey xafiiskeeda magaalada Garowe ee Puntland, kadib markii lagu eedeeyey inuu gacan siiyey shabakadaha tahriibiya dhallinyarada. Sargaalkan oo wararku ay sheegayaan inuu ahaa ku-xigeenka xafiiska socdaalka ee Garowe ayaa waxaa lagu tuhmay inuu si sharci darraa u siiyey dhallinyaro tiro badan baasaboorka Soomaaliga ah, kuwaas oo markii dambe lagu qabtay garoomada diyaaradaha ee Puntland iyagoo isku dayaya in ay dalka ka baxaan. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in mas-uulkan loo gudbin doono maxkamad, maadaama lagu eedeeyey kuluglahaanshaha tahriibinta iyo jebinta amar maamulka uu soo saaray oo mamnuucaya in dhallinyarada loo sameeyo baasabooro. Xaraggiisa ayaa yimid xilli maamulka Puntland uu gacanta ku hayo dhallinyaro badan oo rag iyo dumar iskugu jira, kuwaasi oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana intooda badan ay ka yimaadeen Muqdisho iyagoo ku wajahnaa dhinaca dalka Itoobiya oo tahriib ay u ahaayeen. Maamulka Puntland ayaa sheegay in qof kasta oo lagu qabto falal la xiriira tahriibka la horgeyn doono maxkamad, iyadoo lagu qaadayo xeerka ay dejisay dowlad goboleedkaasi ee la dagaalanka tahriibka. Puntland ayaa weli ka mid ah meelaha ugu badana marinada u ah tahriibayaasha ka baxa Soomaaliya, waxaana la sheegay in magaalada Boosaaso ay tahay halka ugu badan ee dadka ka tahriibaya bariga Afrika oo dhan ay maraan, iyadoo dadka ugu badan ee tahriibka ku mara magaalada Boosaasona la tilmaamay inay yihiin kuwo ka yimaada dhinaca dalka Itoobiya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nugu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.